Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho. Caawa wax aan horay loo arkin ayaa ka dhacaya ama ka socda xilligan aan kula hadlayo. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu waaweyn waa xiran yihiin. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho shacabkii ugu badnaa oo kumanaan ah ayaa isugu soo baxay, rag, dumar, ciroole, caruur, qof maqan ma jira. Caawa waxaa loo soo baxay in la weyneeyo 1da Luulyo, maalintii gobolada koonfur ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur. Isgoyska Taleex ilaa nambar 4 ilaa Zoobe ilaa Debka shacabkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay. Xaaladana waa sidan, lagama sheekeyn karo. Shacabka farxaddooda baxaya, waa dabaaldegayaan, dharka calanka buluugay ku labisan yihiin, calankoodii Soomaaliya ayay kor u hayaan, yacnii farxaddoodaa baxaysa shacabka oo caawa lagama sheekeyn karo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso, meel fog gaarsiiso, aragtidaadana waa noo muhiime, qaybta commentiga noogu reeb. Dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay sidan oo kale lama samaynin. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo madaxtooyada iyo xarunta dowladda hoose ayaa lagu qaban jiray munaasabado. In waddooyinka la isugu soo baxo waa laga cabsan jiray, keliya Taallada Daljirka Dahsoon ayay shacabka imaan jireen. Laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in nabad ay shacabkii isugu soo baxayaan oo ay dabaaldegayaan, oo boqolaal dhalinyaro ah ay caawa xirteen waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo weyneynaya 1da Luulyo, maalin dadka Soomaaliyeed ku weyn. 1960kiina wixii dhacay waad ogtihiin, in gobollada koonfur ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur. Haddaba sidee u aragtaa waxaa caawa Muqdisho ka socda? Horumarka ballaaran ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay samaysay sidee sidoo kale u aragtaa? Shacabkan nabadooda ku faanaya ee aan cabsida ku jirinna iyagana sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, qaybta commentiga ayaadna noogu reebi kartaa. Soo dhowaada. Caawa sidaad ogtihiin waxay ku beegan tahay 1da Luulyo oo 6 saac caawa marka la gaaro ama 12-ka saqda dhexe, calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa laga taagi doonaa madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho inteeda badanna caawa waxaa lagu arkayaa shacab aad u badan oo kumanaan ah oo lugeynaya, calanka buluugga wata, dharka calanka ku labisan, isla markaana faraxsan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda caawa xaaladooda waa sidan. Shacabkii way faraxsan yihiin, heesaha maalmaha xorriyadda u daaran, yacni shucuurtooda lama qiyaasi karo. Xitaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ku sugan. Number 4, Zoobe, Taleex, Dabka, Sayidka, dhinacaasi oo dhan shacab ayaa xigtay. Waxay sidoo kale muuqaalkan uu dirayaa ama shacabkan ay dirayaan fariin weyn oo argagixisada ku socota iyo cid kasta oo diidan ama aan rabin in Soomaaliya nabad ay noqoto. Waa amniga. Yacni fariin waxay dirayaan in Muqdisho ay amni tahay, wax falal amni dare aanay ka dhicaynin, sidoo kalena shacabkii ay faraxsan yihiin. Sanadihii lasoo dhaafay sidan ma dhici jirin. Yacni maalmaha xorriyadda waa la weyney jiray, madaxweynaha jamhuuriyadda, shacabkii iyo cid kasta oo soomaalinimada ay ku weyn tahay maalmahan way isugu soo bixi jireen. Laakiin 26-ka Juun waxaa lagu qaban jiray xaflad oo munaasabadan ku saabsan oo maalmaha xorriyadda lagu weyneynayo aqalka dowladda hoose ee Xamar ama xarunta gobolka Banaadir oo calankii laga taagi jiray. 1da Luuliyana madaxtooyada ayaa calanka laga taagaa saqa dhexe marka la gaaro, bulare iyo dabaaldegyana waa la sameeyaa. Taallada Daljirka ayay shacab isugu imaan jireen, laakiin Taleex iyo waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ahna la isuguma soo bixi jirin. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in amni dadka Soomaaliyeed ay haystaan, dabaaldegayaan, faraxsan yihiin shacabkii. Yacni waa horumar la gaaray saddexdii sane ee Xasan Sheekh uu joogay. Caawana Taleex iyo nambar 4 ilaa Zoobena in shacab badan oo boqolaal ah ay isugu soo baxaan wax oo yacni lagu farxo weeye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa warbixinadayna hore ku daawateen, beri oo 1da Luulyo ah taariikh ayuu dhigi doonaa iyo wacdaro. Shacab iyo ciidamo iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshaasi isugu soo bixi doona ama tegi doono. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga, maraakiib iyo waxyaabo badan Ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa oo lagama sheekeyn karo horumar oo lagama sii hordhici karo waxa beri ka dhici doono Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Adiga sidee u aragtaa in caawa magaalada Muqdisho xaaladeedii sidan ay tahay, shacabkana ay ku weyn tahay maalintan, farxaddooda ay baxayso? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa haddii ay kugu weyn tahay maalintan qiimaha leh ee 1da Luulyo iyo guud ahaanba maalmaha xorriyadda ayaa laisku dhahaa. Waa 26-ka Juun ee bilaabanaysaa, waxaa ku xigta 27-ka Juun oo aad ogtihiin in Jabuuti ay xornimadooda ka qaateen Faransiiska, oo xitaa Soomaaliya ay kaalin ku lahayd inay xorayso Jabuuti. Jabuutina Soomaaliya degan, waa Soomaali. Sidoo kalena 1da Luulyo waa maalintii koonfur ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen koonfur iyo waqooyi. Yacni toddobaadka xorriyadda ayaa laisku dhahaa maalmaha Soomaalidu leedahay. Adiga sidee u aragtaa maalmahan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waxaan ku fasaxayaa codadka qaar ka mid a shacabka ee isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo muujinaya dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan caawa waxa ka socda halkaasi.
Soomaaliya way nooshahay, wayna sii noolaan doontaa insha Allah tacaala. Waxaa runtii farxad aad iyo aad u weyn ah inaynu fagaarahan uga dabaaldegno munaasabadda 1da Luulyo. 65 sano ayaa laga joogaa xorriyaddii iyo israacii iyo midnimadii iyo dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Xorriyaddaas waxaa keenay dhallinyaro. Waa la soconnaa, soo maaha? Xorriyadda yaa keenay? Dhallinyaro. Dalka yaa xoreeyey? Dalkana hadda yaa xoraynayo? Dalka yaa xoraynayo? Yaa argagixisada ka xoraynayo? Yaa dib u dhisayo? Yaa dalka hagaajinayo? Yaa mustaqbalka iskale? Waxaan leenahay cabsidii waa dhammaatay, waa dhammaatay, soo maaha? Cabsidii waa dhammaatay, soo maaha? Waxaan u soconnaa inaan codkeenna bixinno. Maxaan u soconnaa? Maxaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan madaxdeenna dooranno. Waxaan u soconnaa dalkeenna inaan khayraadkiisa soo saarro. Maxaan u soconnaa? Dalkeenna inaynu dhisanno. Dalkeenna yaa leh? Dalkeenna yaa leh? Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo, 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 hambalyo gaara waxaa iskale dhallinyarada, waxaa iskale ardayda, waxaa iskale jaamacadaha.
Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan.
Waa mahadsantihiin.
Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan.
Hambalyo, hambalyo.
Dareenkayga lama cabiri karo caawa, aad oo faraxsanahay. Caawa waxaa 1da Luuliyo oo maalmihii xorriyadda ku jirnaa. Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaa leeyahay hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed aa ujeedaan ee gadaasheena taagan, dhalinyarada gadaasheena taagan waxaa waaye waxay u dabaaldegayaan maalmihii xorriyadda. Dalkaa nabadoo noqday Muqdisho saa ujeedaan si nabadaa loogu dabaaldegayaa. Amnigaana ujeedaanna dee waxaa ka shaqeeya ciidamadeenna oo macaawa iyo mar walba u taagan in amnigaan ay sugaan. Waxaa leenahay marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin oo ku mahadsantihiin amniga aa sugteen. Annagiina shacabka ka midna caawa waxaa u dabaaldegaynaa maxaa la yidhaha maalmaha xorriyadda.
Waa tahay agaasime, waxaad ka mid tahay maamulka gobolka Banaadir. Bal gobolka Banaadir in maantay ama caawa intaasoo dhallinyaro ah oo qaybaha kala duwan bulshada ka kooban in halkan ku dabaaldegaan, maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxay uga dhigan tahay dadku shacabka Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen dhibaato iyo qax iyo maxaa la yidhaha amni darre ka soo daaleen. Caawa waxaan maraynaa inay halkaas ugu maadaan ay dabaaldegaan si amnigana ay ku dabaaldegaan. Runtii waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay waxaan soo gaarnay waqti fiican aan soo gaarnay, intaa ka wanaagsanne waan rajaynaynaa. Ciidamada ammaankana halala shaqeeyo. Dalkan dhallinyaraa iska leh, qof nala leh ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto, aan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah, ha laga faa'iidaysto, ha la isdiiwaan geliyo. Dhallinyarada codkas soo bixi doonta, dhalinyarada markaa ka faa'iidaysana fursadana la siiya, fursaddaa mana soo marayso. Calankaana annagaa iskale aa wada ilaashana insha Allah.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay aragtidaada?
Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo u sheergaray saaxiibadaada.